Cod ma jira? Cod ma jira? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cod ma jira? Sooley sooley. War codkiina ma haya, cod ma jira? Hello? Cod ma jira, ilmaada reer? Si wacan, maasha Allah, maasha Allah. Guulaysta, guulaysta, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada, dadkana u yeedha, u yeedha, intaad gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jumca mubaarak waan idin leeyahay. Aniga saacaddu hadda waxay ii tahay 5tii galabnimo iyo 7 daqiiqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bishii waa 11, bishii sideedaad ee August, 2023. Soo dhowaada, soo dhowaada, ilmaada reer. Ahlan wasahlan. Maanta waxaa weeye horta, acuudu billahi min ashaitaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed, wama bacd. Niyahow, dareen baa igu jiray maanta khaatumaysan oo SSC-san oo haddii bakuran yahay, dareen aad u wacan oo aad iyo aad u sarreeya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bani aadamkuna dee moraalka ayuu ka nool yahay. Moraalkaaguna hadduu xoog yahay ama uu xoog badan yahay, waxa weeye waa dareemaysaa, waa dareemaysaa. Aad baan idiin salaamaya, rag iyo dumarba, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah liman tabaca alhuda. Soo dhowaada. Waa salaanta waan idinka wada qaaday giddigiin, rag iyo dumarba, halkaas ay wada saarantihiin. Ahlan wasahlan, soo dhowaada. Maadaama aan dareenkaa maanta qabay, ila maalinba moogtahay waa sida adduunyadu waa iska cajaayib, moodkaagu maalinba waa si. Moodkayga galabta oo jimco ah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, si fiican buu khaatumaysan yahay, si kale kuma garataane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon Ilaahay ina abuurtay ugu xamdinaqayaa. Inaab timcaanay waan ku salaamay, Zaynabey, Zaynabey, waan ku salaamay, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa halka aynu maanta taagannahay oo aad iyo aad uga duwan 8 bilood ka hor halkaynu taagnay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad, I'm so goddamn proud. Qofkaas waxaa waa ku kalsoon yahay, waana ku faraxsan yahay. So proud waa markaad isla weyn tahay dee, moogtahay, ya aad ugu faraxsan tahay waxa aad magaraysaa dareemayso ama waxa jira ee kuu muuqda. Ilaahay mahadi weeye. Halkaynu ka nimid iyo halkaynu maanta taaganahay waa laba aad iyo aad u kala fog. Waa maalin cad iyo habeen gudcura, labadaasaynu ku kala jirnay. Gudcur fara badan baynu soo marray, hagardaamo fara badan baynu soo marray, dhibaatooyin fara badan baynu soo marray, caloolxumo fara badan baynu soo marray, shaki dhexdeenna la geliyey oo haddii Eebba kuu roon yahay ina kala yara firdhiyey baynu soo marray. Kalsoonidii baa inaga luntay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, it's back and it's intact. Halkeedii bay ku soo noqotay. Inaadeer, waa idin salaamayaa dhammaantiinba, Aasiya iyo gabdhaha iyo intiinaas idinma wada magacaabi karo. Adeer, aad baan idiin salaamayaa. Allah idin wada xafido, Allah idin dhowro. Kolley farxadda aan qabo ayaa dhammaantiin qabtaan meelaad adduunka ka joogtaanba, yar iyo weynba. Nasriga Ilaahay baa bixiya, guusha Allah inoo keenay.
Xilligeedii bay timid. Bani aadamku waa iska daciif, waa iska daciif weeye. Qofba mar baa wax u muuqdaan, qof walba maalin baa Ilaahay wax tusaa. Marka dadku way kala aragti, ma garanaysaa, isma aragti dheera, laakiin qofka Ilaahay baa ku duwa ama tusa xilligeeda. Been idiin sheegi maayo, Ilaah baa iga sarreeya oo igula xisaabtamaya, nin weyn baan ahay. Aad iyo aad iyo aad bay aniga ii damqi jirtay markii Laascaanood ay gacan shisheeye ku jirtay. Kolley idinkana waan dareemayaa inaad ila mid tihiin ama aad igaba sii fog tihiinba. Waa Ilaahay mahadii, maanta halkii ma joogo. Wixii shalay aan ka imid dib ugu noqon maayo. Oo maanta aan joogo waxay hor yaalla iyo waxaan higsanaya iyo himladayda ayay tahay inaan ka hadlo. Haddaba anoo taa u geli doona, horta waxaan doonayaa hambalyo inaan u diro madaxda cusub ee laynoo doortay ee tiradoodu ay tahay 45-ka. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Kolley anigu halkan aan keligay fadhiyaa iyo reerkaygii, gurigay, backyardkaygii baan fadhiyaa, teendhadaydii baan hoos fadhiyaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Summertime baa lagu jiraa, waa waqtiga hawada ugu wanaagsan tahay, alxamdulilah. Bele ma jidho, hadday jidhana ma bura, Ilaahay mahadii weeye. Waxaan doonayaa hambalyo iyo bogaadin qalbigayga ka timid oon naxli ku jirin oon xumaani ku jirin inaan ugu diro ilmaadeyrtayda loo doortay xilka ee 45-ka ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwii Ilaahay ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu uga dhigo Ilaahay kuwii uu fududeeyo arrinkaa isaga ee aadka u culus. Halka ay ka bilaabayaan meel diyaar ahayd maaha, waa meel hadda bilow ah. Guryaha marka la dhisayo waa idinka arkay, foundation bay gaaladu tiraa, laakiin Soomaalidu size iyo waxbay tiradaa, sizekaa la dhisaya iyo waxaykaas. Marka sizekaas ayay iyagu hadda dhigayaan, waayo wax ka horreeyoo jiro ay magaranaysaa tix raacayaan ama sii kordhinayaan ama sii kobcinayaan meesha ma yaallo. Marka waxaan leeyahay, shaqada adag yaa laydin dhiibay, Allah idinku garab galo. Dadku waa idinka wada raalli. Intii ogaalkaya wax idinka soo horjeeda so far anigu ma maqal. Marka waxay u egtahay inaad mandatekii ummadda oo dhan aad haysataan. Waxaad haysataan mandatekii Khaatumo SSC, waxaad haysataan kii Harti baad haysataan, kii Kablalax baad haysataan, kii Daarood Ismaaciil baad haysataan, kii Soomaali oo dhan baad haysataan. Marka de maasha Allah, waxaa weeye rag ka soo bixi karana inaad tihiin waan dareemaya, waana filayaa, waayo dee nimankii idin soo dooray iskamay kiin soo xulin oo magaranaysa haddii bakuuroo yahay sheekadii dee nimankan aynu hadda is hayno ay samayn jireenoo weligeenba maynaan raacsanayn, waynu ka soo hor jeednay. Markaa si ay noo dhabar jabiyaan bay meelaha mid iska busaaradaysan oo Hargeysa iyo Burco meelaha iska jooga ayay u yeedhi jireenoo markaas intay cimaamadaan odhan jireen, ama baarlamaanka fadhiiso ama kaala halkan ka noqo wasiirka, ma garanaysaa, dhirta iyo daaqa iyo reer miyiga iyo weligay ma maqal wasiir reer miyi. Dowladihii hore lagama maqli jiro waxaas, ma garanaysaa. Haa, isxambaar baa la odhan jira waxa magaxumaday kaga dareen. Idinku ma tiidin, idinka waxaa idin soo xulay raggii noogu caqliga badnaa, raggii haddii abakuu roon yahay mas-uuliyadda iyadu ay saarnayd, garaadadayadii baa idin soo doortay 14-ka ah, Allaha barakeeye, iyo guddigii sharafta lahaa ee hadda xilka ka degay 33-ka ah, oo nimankaasi wanaagay soo kordhiyaan mooyaane wax ceeb ah aan ilaa caawa laga hayn. Allah barakeeyo dhammaantoodba. Waanay ku mahadsan yihiin shaqada adag ay noo qabteen ee wanaagsan iyo ay soo yagleeleen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay iyagana baaraka Allahu fiikum, if iyo aakhiraba Allah idinku sharfo. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan doonayaa Inaan xoogaa yar mogtahay, bani aadamku waa inuu is xusuusiiyaa. Shalay waad maqlayseen garaadadu si gobonnimo leh oo hadleen oo sharaf leh oo wanaaga oo haddii bukuu rooyahay la dardaarmeen dadkeenna, qurba joog iyo qolqol joog iyo guddiyada hadda la doortay iyo cid walba. Iyagu way noo caddeeyeen inaanay wax khilaafa isku hayn haba yaraatee, totally inay ul iyo diirkeed yihiinna dee way sukeen muujiyeen ilaa iyo maalintii ay noo soo noqdeen, ay dhulkeenna ku soo noqdeen, ay isu yimaadeen baan idhaahdo. Halkaa marka ay marayso, dee waxaan u malaynayaa shalay tole amarkay bixiyeen dee amar ka dambaynayaa ma jiro. Nin loo taliyaana dee waa inuu amarkiisa qaataa, amarka la siiyo qaataa. Nimankeennii inoo hayey dhaqanka ee xilka inoo hayey ee inoo garaadada ahaa, Allaha barakeeye, shalay waxay nagula dardaarmeen inaynu 100% ku dabafaylo 45-ka xubnood ee la doortay, oo samcan wadaacan mooye wax kale aynaan kala hor iman. Anigu number one baan ahay, waan qaatay amarkaa isagaa. Saacaddii ay ku dhawaaqeena shirka la dhammeeyey, wacdallaan qaaday inaan magaranaysaa safka hore kaga jiro, aanan mar raba aanan ku noqon turxaan iyo haddiiba kuliyare qodax jidka u taalla. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahayna hayla qabto. Idinkana waxaan idinka rajaynaya sidaasoo kale, ilmadareer, Allah idin barakeeye. Number two, Cabdixakiim, Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye. Waa saa number two, three, four, five, liiska isku wada qora. Gacanna nin doono gacantaha socoto wey, yaan loo kala hadhin. Waaya, waxaan hadda doonayaa inaan xoogaa yaroo dhaliila meel ka soo saaro. Dhaliisha aan meesha ka soo saaraya waxa weye, mar dhaweytaan waxaan arkayay nin innaga ah ayaa wuxuu dhex fadhiyey xafiiskiis guddiga 33-ka ku shaqaysan jireen ee SSC Khaatumo. Marka kaasaaba dee u office ahaa oo calaamadihiisii waanu garanaynaa iyo backgroundkiisa waxa ku sawiran iyo waxaa bartii 33-ku ay ka hadli jireen ama afhayeenkoodu ka hadli jiray ama sometimes garaadadu ka hadli jireen ayaa nin kursi dhigtay, kamaradna uu soo qaatay. Ninkaa marka aan dadka waraystay waxaan war ninkaasi xilka uu reerka u hayaa muxuu yahay? Waxaa laygu yidhi wax allaalay oo wuxuu hayaa ma jirto. Waxaana markaa afka uu ku hadlayo waa afma. Ilaa anigu xil baan idin hayaa, afkiina mar raba ku hadli kari maayo ilaa adiig mataanaad tidhahdaa waa afhayeenka iyagu waa isaga. Haddii kale dee nin waalan baan ahay baa noqonayaa oo ma garanaysaa meelaha isagoo qaawan carcararaya, marba dhinac oo cararaya, war ka joogtaa laayo. Ninkii odaygaa hadalkiisii waan dhegaystay. Wuxuu ka hadlayay waxaan waxba inooga 15 ahayn. Ninkaas wuxuu aad u ammaanayay beesha laga Garxajis, isagoo u ballan qaaday oo le waa idin garab taagannahay, hiil iyo hoo iyo wax allaaliya waxaad naga doontaan xaggiinnaanu nahay, halkaa ka wada. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, warnadeeroo innaga iyo Garxajis intee baynu isu jiray? Wixii aynu dhibaato soo maraynay Garxajis inoo yimid oo magaranaysa haddii aba kuu roon yahay ama caqli inagu raacay ama qalbi inagu raacay ama ficil inagu raacay, ina meelma ku garanaysaa walaalow gacaliya? Ilaa ninka weyne hadduu meel soo fadhiisto doonaya inuu hadlayo, waa inuu hadalkiisa soo akhristaa. Maxaad u kala soocan adigu Isaaq? Maxaad isu kala xejinaysaa Isaaq marka aad xaggooda ka tahayna faqash number one, number two Daarood, number three Kablalax, number four Harti, number five oo ta ugu daran Dhulbaanta aad ka tahay? Bal waxaa ku geliyey dhexdooda soo fuduul maaha. Faruuro maxaa Berbere ku keenay? Markaasuu yidhi faduul. Faruurna nin Dhulbaanta ah buu ahaa. Berbere intuu tegey, magaranaysa, ku busaaraadsaday oo ay doorkiis ka garab mareen oo ay magaranaysaa xitaa shaqo yar iyo waxba siin waayeen. Markaasa isagoo gidaar fadhiyaa loo yimid, war Faruur ahaa, bal iska waran nabad, war Faruur waxaa Berbere ku keenay? Dhafoorka intuu qabsaday buu yidhi faduul bay keentay. Marka waxaan u arkaa ninkii maanta hadlayay inuu yahay nin aad iyo aad u faduuliya. Midda labaad, Dee garan maayo anugu aqoontiisa. Af Soomaaliya wanaagsan buu ku hadlayo, nin aftahan uu hadal ekaa, laakiin dee nin maskaxdiisu sii fog tahay maahayn iyo aragtidiisu midnaba. Xafiiska uu ku fadhiyey uu ka hadlayay, xafiiska annagaa leh, isagu ma laha. Beeshan oo dhan baa leh, calankeedii waa ku sulan, waa meeshii laga maamulayay beesha. Trespassing wax la yidhahduu sameeyey, faduul meelaanad shaqadaadu ahayn markaad iska gasho. Waxaanaan u diran oo aynaan u nominate garayn oo aynaan siin authority-ga uu ku hadlayana uu ku hadlayo, halkaasuu de Isaaq doonaya inuu, magaranaysaa, dhexdooda ka sayladaysto. Marka in adeero waxaan ku leeyahay, Allah ku barakeeye, dib ha ugu noqon arrinkaa isagaa. Number one, cidaad matashaa ma jirto. Afkayga kuma hadli kartid, intay la joogta afkooda kuma hadli kartid, kuwa Laascaanood kula jooga afkooda kuma hadli kartid, ka aad walaalaha tiina hooyadaa dhashay baanaad afkiisa ku hadli karayn ilaa aad ka sidato authorization. War hebel odayga wakiila intaa ii dheh. Maaha dadku inay sida dadka waalaan u socdaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Adeerkay Xasan Cabdishalo, waa ku salaam adeer, soo dhowow, ahlan wasahlan ya camo. Axmed Meel, welcome on board, brother. Marka horta ninkaa hadalkiisu aniga waa i dhibay, waanan ka xumaaday. Mar haddaan ka xumaadayna, dee fariintaan u diraya waxaa weeye guddiga 45-ka ah, meeyarka magaalada Laascanood, taliyaha ciidamada booliiska. Telefoonkaad igu soo wacaysaan joojiya saaxiibaya, live baan ku jiraya. Meeyarka magaalada, taliyaha booliiska, dhammaan hay-adahaas amniga iyagu ay shaqadooda ay tahay oo dhan. Ilmaada rayaalow, dee waxa weeye waa haddii tanoo kala socoto, waxa weeye dee taladii fariinna laga saar. Bal dadka wacyigeliya, waxaad tidhahdaa war uma baanin nin meelaha intuu tago wuxuu doona iskaga hadla. Ma garatay? Nin meelaha intuu iska yimaado wuxuu doona iskaga hadlaa, waa inaad dee ka soo saartaan amar. Haddii kale dee waxa weye idinkaydu ku adkaan shaqadiinna aad iyo aad idinku adkaan doonta. Marka joojiya waxyaabaha noocaasa, hadallada aan loo meeldayin joojiya. Kamaradan idinku cusubeed badowga midhan aad wadatiinna joojiya. Kamaraddu weligeedba waa jirtay iyo waxani cagta u yara dhiga. Hadalka aad doonaysa inaad ka jawaabto, dee bal horta daris oo soo eeg waxyeellada uu adiga kuu lahaa iyo reerka u lahaa iyo qadiyadda. Wixii aad kaga jawaabi lahaydna sii diyaar garayso. Maaha micne waa iska soo fadhiisto kamaradaasaan intaan hor imaado waxaan doonaan ku hadlayaa. Marka waxaagu waxay noqonaysaa baseless, halbacaad lagu lisay. Marka in adeerkay waxaan ka waaninayaa inaanu dib ugu noqon arrimaha Isaaq. Waxa ka dhexeeya wax inoo yaalla innaga maaha, walaa Garxajis, walaa Awal, walaa Jeclo, walaa kan, walaa Ficiis. Waa ilmaadeer, iyagaa iska kaaxiga. Iyaga ahaan kuwii shalay toole faqashta kuugu yeedhayay, maantana faqashtii unbaa tahay. Ma fahamta? Markaa dagaalka iyaga dhexdooda ka dhexeeya ilaa adeer hore dhex gel. Dagaalkooda waxay u yaqaanaan dagaal sokeeye. Dagaalka innaga iyo innagana dhex marayana waxay u yaqaanaan dagaal Yuhuud iyo Islaam dhex maraya. Xaggee baad markaa talada ka siin kartaa ninkaa? Iyagay u taallaa. Inagu iskumaynaan dirin, sabab aynu leenahay iskumaylayn. Waxaynu inagu leenahay oo iyaga dhex yaalla isku haystaan maanta ma jirto. Waa kursigaa iga kac. In badan baa lagu fadhiyo, anna aan dibadda ka joogay. That's the only reason ay isu laynayaan. Macno kale isu laynayaan ma jirto. Adiga horena kugumay maqnayn, maantana kuguma maqnaa. Dantooda un weeyaan waxay isku haystaan. Markaa joojiya aragtida gaaban Dhulbahanto, ilmaada reelow, joojiya kala ammaankan aad ayaamahan oo dhan kala ammaanaysaan iyo waxaan oo dhan. War joojiya. War maumuul baa tihiin ilowsha dhowidina. War sawtii ninka Habar Yoonis iyo ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jecla iyo ka Arab iyo Ayuub iyo Toljeclo iyo wuxuu doonaba ha noqdeen, xabaddoodu saani si kugu wada dhacaysay. War sow nimankii ku lahaa ma aha dhulka, dhulku ma guuree Dhulbahantaa guuraa, raggii lahaa soo iyagoo dhan ma wada ahayn? Goormaad durb wax isbedeleen? Goormaad cadifadan yaree madhan ee aan la garanayn meelay ka timid, salfudaydkani muxuu ahaa, degdegani muxuu ahaa, xaggee ka keenta waxaa? War nimankaa dagaalkooda iyo arrimahooda ka baxa. Hadday isdilayeen iyagaa wada dhashay, Hadday isdaynayaanna iyagaa wada dhashay. Innaga danteenna uun aan u soo noqonno. Danteennu waa maxay? Waxa weeye nimankaa wax dambe oo inaga dhexeeyaa ma jiraan, haba yaraatee, haba yaraatee wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Danteenna markaa aynu ku foogno, teenna aynu ilaashanno, iyada aynu xaq dhowrno, iyada aynu kobcinno. Ciddii talo wanaagsan inoo wadda innaga ah waa inaynu bari taarnaa oo sare u qaadnaa ilaa halkan la doonayo inuu gaadhayo uu gaadho. Hawlo kale iyo haynagu furina reero kale arrimood iyo waxoodii haynagu furina, ma garateen? Marka arrinkaa halkaasaan kaga baxaya isaga ah. Alxamdulilah, in dhaweyto dagaal weyn oo masiibo ah oo na dumiyo oo daarihii iyo dhalinta iyo cid walba inaga layaa ma dhicin, waayo Ilaahay baa meel kale ku mashquuliyey. Biidni illaahi alkariimna way iska tegi doonaan inta meesha joogta, waayo iyagii baaba xeryihii isku laynaya oo gawda isku haya. Soomaalidu waxay tiraa wixii xaaraan ku bilaabmaa xaaraan buu ku dhammaadaa. SNM xaaraan iyo qabyaalad iyo qurun iyo xiqdi iyo xasad iyo ina gumeednimay ku bilaabatay, ina gumeednimadii bay ku dhammaatay, iyo xasadkii iyo xiqdigii iyo xumaantii ay dadka kale u hayeen. Qolo waliba oo ismahadisaa mar baa wakhtigeedu yimaadaa, wakhtigoodii bay taagan yihiin. Adeerayaal, u daaya, u daaya iyagu halkay isla gaadhayeen ha isla gaadheen. Innaga maaha kays inoo yaalla waxay isku haystaan. Teenna iyo aayatiinkeenna aan ka tashanno. Waddo wanaagsan baynu ku taagannahay. Waxaa weeye Ilaahay haynoo adkeeya dariiqa isagaa. Aragtideenna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu inaba ka beddelin. Dib eegi mayne, horaynu eegaynaa. Somaliland waynu ka nimid, Iidoor waynu ka nimid, waxaynu u soconnaa teennii iyo danteennii inoo gaarka ahayd. Halkaa iyada aynu ka wadno. Waad maqlaysa garaadadu waxay yidhaahdeen, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Sanadkan sanadaan ka jeclahay garaadada ma jirto. Mar baa jirtay aan adduunka ugu nabca iyaga, oon maalin walba intaan halkaa soo fadhiiso iyaga halkaa ka maagi jiray. Waad dhegaysatee maan u malaynaya, 5, 6, 7 years, 8 years halkaa intaan soo fadhiiso garaadada odhan jiray waa tugtug dhashay, dhibka ina haysto dhan waa iyaga. Maxaa nin waliba meel gaara u fadhiya? Maxay isugu iman waayeen? Miyay ilaabeen xilkii Ilaahay ku lahaa iyo berritooda in lagala xisaabtamayo? Ila iyagaa mas-uul can ricaaya, iyagaa dadkan mas-uulka ahaa. Maxay u kala dudayaan? Maxay u kala waa taa maanta meelaan ka hadlaa ma jirto. Qalbigaas ayaan ka murugoon jiray, maanta se aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo ilmaadeerta Ilaahay baa isu keenay. Garaadadii oo dhan waa wada joogaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meel fiican bay arrinkii ka qabteen. Magaca weyn baa nin waliba ka samaystay 8-daa bilood aan ceebi ku bi'i karin haba yaraatee. Marka iyagana waxaan leeyahay garad, I salute you. 14-kayga garaad, garaadadeydii baa wadatiin. Allah idin wada xafido, Allah idin barakeeyo, idinkii awlaaddiin iyo aswaajtiina. Garaadadu hadalkoodii waxay ku soo kamileen, haddii aad hadalkoodii aada u dhooxayseen, waxay yidhahaan kelmadda hiil walaal bannaanka ha loo tuuraa layidhi, waa expire baa layidhi kelmaddaas. Reerka meesha ku dagaalamaya waa hal qoys baa layidhi, qadiyadda loo dagaalamayana waa hal qadiyad. Ummadda Ilaahay ee wada joogta meesha oo dhan giddigood waa SSC Khaatumo, SSC, nin maqan iyo nin joogaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu diirsaday odhahda noocaas, odhahda noocaas aad baan ugu diirsaday. Hataa waxaan uga gol leeyahay habeenne dhoweyta aad iyo aad loo hadalhayay hadallo, ma garanaysaa, Dani yidhi oo 80% la yidhi waa okay, tick baa la saaray, waa sax baa la yidhi. Xogaa yar ayaa dad badani boodeen. Taa waxaan idinka leeyahay, ilmaadareyaalow, Dani iyo haddii Eebba kuuroon yahay iyo ciddii kale ee meeshaa ka mas-uula, haddii maanta Khaatum cageeda isku taagto, waa nin laba guri leh, waa nin laba guri leh, waa nin Puntland leh, Iyo Khaatumo leh. Isna khasaare ma joogo, adna khasaare ma joogtid, adiguna nin laba guri le baad tahay. Maxaa inaga lumaya? Wax allaale waxa inaga lumayaa ma jirto. Harti haddaynu nahay, siyaasadda kuma walaaloobi karno, waayo siyaasad wax lagu walaaloobo maaha. Laakiin dhiig, blood kaas ayaa jira, waa ka aan cidina tirtiri karayn. DNA-gu cid tirtiri kartaa ma jirto. Marka kaasaa wax walba ka weyn, dhiiggaa xubnaheenna iyo xididadeenna saa u dhex maraya, kaasaynu walaala ku nahay tolkeenna. Dantoodu waa danteenna, danteennuna waa dantooda. Guriga cusub aynu yeelanaynana waa guri aynu wada leenahay, sida aynu Garowe iyo meel walba wada leenahay aynu saa ugu jirno, waa kana loo wada leeyahay. Haddaba waa cusub oo baryey baa inoo baryay ee Ilaahay intaynu u xamdi naqno, aynu adkayno xidhiidhkaas isagaa hadda, ma garanaysaa, cusboonaaday. Waa renewal, ma aha mid cusub oo hadda bilaabmay, waa walaalo kala lumoo dib isu helay. Taa iyada aynu xoojinno. Wax inoogu hagaaga mooye wax inagaga xumaanayaa ma jirto. Wax inagaga xumaanayaa ma jirto, wax inoogu hagaaga mooyaane. Marka halkaasaynu haddii aan laydhaha ka adkaynaynaa, halkaasaynu iska dugsanaynaa. Dhulka waynu wada leenahay, Ilaahay dhibaato kuma keeno. Tanoo kale hadday dhinac kale ka dhacdo deegaanadeenna, sidaa caawa Laascanood loo wada joogaa, meel kalena loo wada joogi lahaa. Dee horena waa loo wada joogo meelo badan oo dhibaato dee caawa inooguma horraysee ayaa loo wada joogo oo lagu wada jiro, ma garateen? Marka waxa weeye meel wanaagsan baynu maraynaa. Dhulbahanto waxa ugu weynaan maanta soo galay waxa weeye inaan moral support idinku sameeyo, inaan idin dhiirigeliyo, inaan niyadda idin dhiso, inaan idin sheego halka aynu maraynaa inay waddo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad iyo aad idinku clarify gareeyo maamulkii la odhan jiray Somaliland ama Idoorland ama Sheekh Isxaaq Land ama waxay doonaan ku sheegeen inuu baaba'ay. It's already being crumbled, wuu burburay, waayo waxa xaaraanta lagu dhiso xalaasha ku dumaa. Sagxadday fadhiyaan maanta. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, raggiina iyo gabdhihiina soo gelayo hadda. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Waxaynu ka baabi'inay xaggii ciidanka oo jabkooda ugu weyn uu kaa yahay. Ciidankii lagu faanayo way duushay, waa kan, waa sidan, waa dhadhaa, halkana marta, waa kan. Maanta waxaa weeye shalay siday u ekaayeen maanta uma ekaa. Sawirkii iyagu muraayadda isku eegi jireene sawir shaydaanka tusi jirtay, dee maanta sidii xaaladdu maaha. Haa, hub baanu afkaa ka joognaa, 40 sannadood baanu haysanaa, hubaanu ku dagaalami karno iyo rasaasaanu ku dagaalami. Waa propaganda, waa falso, waa beentoodii, waa waxoodii. Taas waa qodob. Waxaa keliya aynu taa ka sii daran oo aynu ragga ku baabiinay, ilmaadareega, waa siyaasaddii dibadda. Waxaa laga yaabaa ninka Laascanood iska jooga, the average common personka ah ee aqoon badan aan adduunka u lahayn, magaranaysa haddii bakuroyahay se wax ugala socdaan, laakiin alxamdulillah iska nool. Dee wuxuu haystaa xabaddaa la isku riday inay xallishay. Keligeed ma xalilina, siyaasaddii dibadda ayaa gidaar walba aynu ka soo xidhnay oo daaqad walba ka soo awdnay oo meel walba uga dheeraynay oo meel walba ay geli jireen iyo meel aanay hore u gelin intaba aynu wada gallay. Sawirkii ay adduunka tusi jireen mid ka duwanoo koodii dhabta ahaa baynu adduunka tusnay. Wax wejiyo adduunka u yaallaa ma jirto. Waxaa loo arkaa qowlaysato. Waa la ogaaday waxaan inay qabiil yihiin, aanay dowlad ahayn.
Doonaya inay dad muquuniyaan. Wixii shalay toole ay iyagu ka cabanayeen, ay ku dacweynayeen, Siyaad Barraa sida noo galay, Faqashtii baa sida noo gashay, Daarood baa sida noo galay, waa kan wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay. Iyagaa wixii oo dhan iyagaa iskaga xaaray, qadiyadoodii bay ku xaareen iyagoo weliba ku shubmeen daariya samadaa garan. Marka labadaasay horta, labadaa jah waa labada ugu waaweyn. Waxaa kuu saddexeeya oo iyana meesha iyana effectkeeda leh dee tii dhaqaalaha. Tii dhaqaaluhuna wuxuu ahaa waxaa dibadda ka yimaada iyo wax yaroo dee ganacsi yaroo tabandhada iyo wax yar inay kala badashaan. Tii dhaqaalaha dibadda ka imanaysa iyadu sidii hore maaha. Sidaygaa marba wax yar inta saa looga fujiyaa, meel saa loogu yaro tuuraa. Tii baaci mushtarkana dee u dhammaatay, finito. Ma soo dhaafi karaan meesha la yidhahdo Bahashi Og. Waa Soomaaliya oo dhan baa ka xidhanay, soo ma aragtaan? Haye, xaggii Wajaala iyo halkaana dee qoladii magaranaysa halkaa DDS waatay berigiiba saa uga banadeen oo sidii bay uga banadantay. Marka waxa weeye kelmadda constipation ma taqaanaan af Soomaaliga? Waxa weeye marka caloosha ku istaagto ee aan meel laba waxba kaa imanayn. Constipationka xun baynu nimankii ku ridnay. Waa dibirsan yihiin, wax soo dhaafaya oo saxaariyana ma jirto, jiq bay ku tahay, halkaasay marayaan. Marka ilmaadareyaal, waxa weeye waa cizi iyo sharaf iyo guul baynu taagannahay. Ilaahay baa ina siiyey. Midaynu ku talagalnay maaha, midaynu in dhoweyd filaynay maaha, waa mid biiraadati illaah subxaanahu wa tacaala ku timid. Iyaduna waxa weeye halkii amaadii Soomaaliga, waxa weeye qorax soo baxday miyaa sacab lagu qarin karaa? Dee la qarin kari waay. Idinka ogaaya may horan in la daboolo. Waa kan argagixiso weeye, garaadadu waa argagixiso, Dhulbaanta oo dhan waa wada argagixiso. Waa cidda ka dhegaysanaysaa waayo qabiil dhan oo 1 milyana. Waa my approximation, waa qiyaastayda. Milyan kama yaraan kara Dhulbaanta. Miyaa giddigood oonaan noqon kara terrorist? Oo miyaa giddigood ay ku noqonayaan hal asbuuc ay ku wada noqonayaan? Ma hal asbuuc baanu Shabaab ku wada noqonay? Ila haddaanu ku jirno waa la ogaan laha, adduunkuna ogaan laha, magacyada iyadana waa haan lahaayeen. Marka waxa weeye khidadaha stupidityga isticmaaleen waa caalwa bay ahayd, waa desperate. Caqli ay kaga fekereen ama ay magaraysaa waa Ilaahun baa ka yeedhsiiyey. Waayo dee waxa Ilaahay baabi'inayo wuxuu u sahlaa waxay ku baabi'inayaan hadday af iyo addinba tahay. Tii bay ku jabeen. Hadda halkay marayaan, iyagii baa madaxa iskula jira. Buuray bay isla fuuleen, Gacan Libaax bay isla fuuleen, Hargeysa, Burco idinka arkayay maanta wixii ka dhacayey, ma garanaysa? Iyagii baa saaxabadiyo meydkiiyo tarab tarab iyagay jirtaa. Ugana ducayn maayo in Ilaahay dhibaatada ka joojiyo, kuna habaari maayo in Ilaahay dhibaatada kusii wado. Afkaygaan ka haysanaya iyo addinkayga, waayo dee waxba igama gelin. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Simple as that. Ninkii shalay kuu roonaa baa loo roonaadaa. Marka aynu joojina niikadan, ma garanaysaa, meel aynu ka keennay anugu garan maaye. Aynu joojinno. Waxa iyagay u taallaa, meeshay doonaan ha tageen. Aniga haddaad ilaa qiyaamay dhegaysanayseen lifekayga, mar walba waxaan odhan jir aniga iyo doorimo kala sokeeyey, and that was fact. Intaa layna garaacaya maalin kaliya Habar Yoonis maynoo hadashay uma tiri war dulmigaa laga daayay nimankaa. Intaa ayna la garaacayay Ciidagala maynoo hadlay? Ilaa labadaas Garxajis laisku yidhahdaa. No, halka ay taagan yihin bay ka taagnaayeen. Ciro iyo ninka Faysal baa labadaasa ugu sarreeyo. Labadu waxay lahayn ciidanka iyagaanu taageersannahay, ciidankaanaan ku raacsannahay waxay samaynayaan. Marka aniga Gacan Libaax iyo buurahooda maxay saaraya? Kuwa nimankiiyona ismay bedelin. Qaar baa ku odhanaya fikrad yar oo philosophy yar oo iska tacbaana, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. War haye, dee kuwan cadow markay adiga ku arkayaan cadow ma noqonayaan.
Waa walaalo, waa qoys. Dadka madaarood baad moodaysaa dusha iska saaran. Ummaddan hal qoys bay isku koobeen inay yihiin. Daarood kalena ismay arki jireen ilaa qiyaamay Dhulbahantu bay la dagaalamayeen. Annagoo Isaaqa iyo idinkoo Dhulbahantaa baynu taagnaan jirnay weligeenba. Ya innagoo Dhulbahantaa suka ah ayay odhan jireen, annagoo reer Sheekh Saxaaqa. Marka way ku tusaysaa in qofkan inuu yahay inferiority complex waxa la yidhahda ku jira. Waa cuqda nafsiya weeye. Waa nimaan Ilaahay kalsooni u abuurin. Adiguna keligaabaad geed taagnayd oo aanaad cidna u yeedhanayn, magaranaysa iyo magaranaysa haddii aba kuu royn. Hadda kuwan inoo yimid ee walaalaheenna midna umaynaa yeedhan, iyaga damiirkoodu caddeeyey. Markaas eegan kari mayno, dib u eegan kari mayno walaalkay halkaa magaranaysa ku dhiig baxaya. Giddigood watay ooda soo goosteen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Deeq ka wanaagsan oo Ilaahay bixiyo, deeqaha Ilahay oo dhan waa wada wanaagsan yihin, laakiin surprise bay nagu ahayd. Waanu filaynaa inay dhacayso. Xoogaa shakii waa iska jiraa de siyaasadihii 60kii sannadood soo maray iyo wixii ay xoogaa tuhun yar ku yaro gelinayaan waa jirtay, laakiin nin kastoo Dhulbahanta ah wuu ogaa ilaa qiyaamaha inaanay dhagweyn iska ahaanayn, aanay halkaa iska fadhiyayn. Maantana dee waa taa wada joogta aarka Sanaagow, meesha la yidhaahdo ii sheeg, Gooja Cadde. Haynoogu jireen, haynoogu jireen, haynoogu jireen. Maalin dhowba iyagoo is wada dhiibay, allahuma beegtahaya, ayay soo wada baxayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hubkoodana meeshay kaga wada tegayaan. Waayo dee wax dambe u ciidamanayaa ma jirto. They don't have no backup. Wax ka dambeeya ayaan jirinba. Moraalka ay ku dagaalamayaan waa maxay? Ma Somaliland baa u hadhay ninka ka dagaalamaya Gooja Cadde? Somaliland u badqabta miyaa jirta? Reer Shaqa Saxaaq u badqaba miyaa jira? Waa kuwa madaxa iskula wada jira, iyagiis wada haystay. Marka isagoo hands up, calaan cadna sita ayuu wallahi maalin dhow siso. Markaasaynu intaynu isku wada xidhno sidii magaranaysaa berigii Jarmalka qabteen qoladan Allieska la yidhahdo iyo Ruushka, iyagoo boqolaala ya waxba dili mayne oo iska tagaynu leenahay. Garaadadan waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo xurmad la yaaba. Wax idinan oqoon anigu ma aqaano, laakiin mid baan idinka codsan lahaa haddaad bedeli lahaydeen. Reer hebel waanu gudbinaynaa iyagii hubkooda iga daaya. Isaga gudbiyo isagoo nabad qaba, weliba dhibaata wax sii siiya, pocket moneyna jeebka ugu rida, laakiin halkaa qashariyu mari. Hubkani soo kii laygu dilay maa? Wiilashaydii oo dhan baa u aasan, dhiiggoodii baa daadsan, oo qorigii lagu dilay baa weli halkan maraya. Qorigii oo sidiisiya ayaynu ku celinaa Hargeysiya, Burciyo, Berbera. Talada waxa laga bedelo, talada waxa laga bedelo. Anugu dagaalna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa, laakiin wax u dhexeeya ma aqaano. Intaaba waxaa la hor dariiqaa jara. War yaan loo gudbinayn maxaabiis, war ka baxsanaya xitaa halka isu kaa taagaa la isu taagaa. Waynu gobonnimo dagaalamaynaa. Dee aad gobonnimo dagaalantide, nin goba ma la dagaalamaysaa? Waa ka horraysa horta. Qofka aad la dagaalamaysaa ma yaqaanaa gobonnimada wey? Hadda af Soomaaligeennii bay suga dadkan ile waa weligoodba way xadi jireen suugaantii af Soomaaligii wax walba. Hadda waxaynu ku ka hadalno unbay ku hadlaan. Waraabihii bay garan waayeen waxay u bixiyaanoo hebel Garxajis bay yidhahdeen. Cali arday ma maqleen waaye, xitaa waraabihii ma garanaysaa waaye. Ku dhibciyo kullis iyo kur hawlihii baad maqlaysaa hadda ay isticmaalayaan. Kelmadaheenni qalas bay la baxeen oo haddii bakururay kanay la baxeen oo nimanku niman cadilan bay ahaayeen, niman aad u cadilan bay ahaayeen oo dhan walba Ilaahay ka cadilay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxa weeye galabta waxaan u soo galay inaan bogaadiyo, aan u tahniyadeeyo madaxdayda cusub, garaadadayda u mahadnaqo oon Ilaahay uga baryo inuu waxa ay noo qabteen Ilaahay ka abaalmariyo. Guddigii 33-ka ah la mid, jasaakum Allahu khayran baanu idin leenahay dhammaantiinba.
Shacabka iyaga wanaagsan, dhallinyarada yada yaryar ee dagaalka gashay ee qaarna nagaga shahiideen, qaarna noo joogaan. Kuwii shahiideen de waxaa weeye duco ma baahna oo dee Ilaahay baa baad magaranaysaa, Ilaahay baa u yeedhay halkii saxaa iyo xaqiina way ku dhinteen. Marka way iska caddahay sidii Qur-aankeennu inoo sheegay iyo xadiistii Nebigu inay nimankaasi ahluljanno noqonayaan ama yihiinba already. Warwar ma leh. Kuwii naga dhaawacmay Ilaahay oo boogadheeyo. Warorta codka waad ila socotaan soo maaha? Sibay u yara istaagaysaa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa inaan intaa ku soo gaabiyo. En maxaa ii soo qortay? Garaadkayagii hadduu hadda ku dhadhamay aniga suldaankayga Warsangeli hee inaadeero waxaad soo qortay way dhaaftay. War inaadeero, anigu ma kala aqaano Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Majeerteen iyo war inaadeer, anigu waxaasoo dhan waxaan u aqaanaa hal qoys. Weliba qolyiinna Warsangeliyo ilmaada reer in badan baa shakiina dhex yiilay, doonnina waynu wada saarnay. Intaa igu dhacaysa aadba waa kugu dhacaysa. Anugu garan maayo waxaad inoo kala saaraysaanba, garan maayo. Waxaan xusuusnahay beri xoogaa yar Lascaanooda iyo xoogaa yaroo durku naga bareeyey ayaa baran iyo laga kacay oo halkaasoo markaasa Warsangeligii noo soo gabiyeen oo hayaay oo nacaayeen oo haddii Bakuray rag waaweyn oo waxay doonaan ku hadlaan. Markaasaan odhan wareedhe waa sidee? Ma waxaan wuxuu warsa ma waxaan aanan anigu ahay baanu isna ahayn? Ile labada reeree la haysta waa annage, labada reeree dhulkoodii la haysto ee loo bixiyey disputed land waa anigii isaga. Dashiisha kuma jiro oo haddee Bakuuroya Majartan kuma jiro oo Kaskiqabe kuma jiro oo Geesaguulle kuma jiro oo salla calaa nebi waa Dhul Bahanta iyo bay saarnayd ceebtu iyo Warsangeli. Somaliland kamaydinaan madhnayn, xildhibaanaad ku lahaydeen, wasiiraad ku lahaydeen, wax walbaad ku lahaydeen. Sidaa iyo doorku noo bahdilaya idinkana laydin bahdilayay. Siilaanyo waa ninkii socday ilaa iyo meesha la Laasqoraya baddii saa u soo dhex dabaashay. Markaa ilmaada real oo halkii hore aan ka soo dejinno arrinka aynu ka soo dejinno. Laascaanood haddaynu ka saarnay, meel dambe aynu leenahay cag soo dhigin maayaan, cag dambe soo dhigi maayaan. Danteenna aynu ka tashanno. Ceeb maaha haddaad tirahdaan annagu Khaatumo raaci mayna, Puntland baanu nahay, ahlan wasahlan, ama Puntland waan kula ahay. Haddaad leedahay maamul saddexaad baan anna samaynayaa, dee saddex guri baan markaa yeelanayaa, khasaare miyaan joogaa? A man with three houses. Waxaygii baa alla wax igu daray. Markaa ilmaada reer, bal sheekada aynu yaraa yaa sheekada aynu sida wax ka yara bedelno, sidii hore aynu isaga soo dhowaanno. Khilaafkii siyaasaddii 60kii sannadood ee aynu soo dhaafnay ee shayddaanku abuuray oo dhan, ilmaada reer, aynu iska saarno, dhulka aynu isu furno, guurkeennu ha bato, gabdhahaan isweydaarsanno, wiilasha aan isweydaarsanno, aynu isu guurguurno, dhulka aynu wada yeelanno. Ma garatay? Xoolaheennu saa isu dhex daaqeen. Waa hal qoys weeye waxan, hal qoys weeye. Markaa qoqob dambe iyo kala qaybin dambe inaga daaya, qodhin iyo xeradin xinintii jiilasha inaga dambeeya aynu u samayno nolol barwaaqo oo nabad iyo cis iyo sharafna ku dheehan tahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Allah idin barakeeyo, waa idin wada jeclahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan leeyahay farxaddaa Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ayaamaa ka hadhay, maa baaqi illa ayaaman macduuda, a few days baa ka hadhay nimankan intay iska tegi lahaayeen. Xabad danba xitaa lagu rida ma istaahilaan. Waayo habeen walba way dusaano, way yaacaan, way yaacaan oo de nin walba meeshiisii baa looga yeedhayaa. Ma garatay? Taana waxa weeye dee Ilaahay bay ka dalbadeen. Waayo haddaad dadka dulmido oo dad dhan oo nool aad tiraa waan tirtirayaa, Oo dad dhan oo nool dhulkii deegaankii Ilaahay ku abuuray aad maalin walba aad tirahdo dhulku ma guuree, dadkaa guura. Idinkaa soo guuray, dibna haddoo guuraya. Arrimo markay isku daba dhacaanna, wallahi inaanan uga hadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi, meel allaaliya meeshii aanu fir ku lahayn, wallahi inaanan ka hadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Welcome all the way. Ilmaadeer, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Allah idin wada barkeeyo. Harti waa mid Sumaya Caddi, nacam billaah. War gabdhaha ka caqli badan ragga. Ilaahu gabdhaha yaga noo daa, Ilaahu hablaha yaga noo daa. La'aantood ma baanaan jirnaynba. Walaa Laascaanood baa la xorayn lahaa, walaa meel kale. Ilaahu gabdhaha Harti noo daa, oo Ilaahu gabdhaha Kablalax noo daa, oo Ilaahu gabdhaha Daarood noo daa, oo Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed noo daa. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay qof walba wuxuu.